Nolol baa dambayseenna awlaadu yay dhiman, yaa nasiibka kuu maqan nafdigaagu beenayn. Ninna dunida kuma helo farxo wada nagaatee, nasrigaaga raagee naxariista daba taal, yaan samirka naaqusin nimcadooda kaa qadin. Noloshuna sideedaba way iska noocyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Soo dhadhawaada. Haddaa tahay markii kuugu horeysay Facebook pagekeena, subscribe, like iyo share noo saar, iyo YouTube channelkeena Shama Family Official. Soo dhadhawaada. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin mar walbo iyo maalin walbo. Xoog xoogaan ii jeclahay, ilaa nii xafido dhammaantiina. Soo dhadhawaada. Maanta iyo waxaan ii wadaa gabdhayga qurux badan oo waxaan ku dhahay routine aan duubeynaa igu dhaheen. Waxaan dhahay weelkan weligooda keligooda wax ma duubin, laakiin caawa markii la casheeyay waxaa la dhahay, "Hooyo hee, maanta kaamirada anagaa kaala wareegnay." Okay aan dhahay, waa soo dhaweeyey. Maasha Allah, iska sheekaysanooyin. Waxaan ku dhahay, yaa hawsha adduunkana waa la hayaa, jikada alaab dhaqoow, yaa dhar dhaqoow, alaab dhaqoow waa maqli jiree. Cashana way sii karsanayaan, maasha Allah. Okay aan dhahay, routiinkooda u daayay. Marka asxaabta haday ka helaan, waxaan dhahay mar kalaa sameynaysiin. Labadoodaa jikada ku jiro, aniga qur-aana iska akhrisanayo. Waxaan ku dhahay qolka ilmaha iskaga jira, qolkeyga xataa kuma jirin. Waxaan leeba arkaa fiidii kala kacsan la duubay, maasha Allah. Asxaabta waxaan ku dhahay gabdhahayga like-ta laga soo dhiso insha Allah. Haddaa ka heshaan mar walba routine way soo diyaarino. Markaas lay salaad maqrib la tukaday, salaadooday soo tukadeen. Ilaah noo xafada caruurta. Mar walba hadaad diinta ku barbaariso caruurta, waxba kaama halaabayaan, maasha Allah. Jikadii laga soo baxay aan ku dhahay, haddana fadhigiyaa la imaaday. Yaa anaaba yaaba fiidiyaa markaan daawadaan ku dhahay, yaa see wax u duubeen, ani xataa wax uma duubi kari. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay youtuber caalami ah laga dhigayaan dhahay labadan bes waay. Markaa hadda kadib waa inaa ii sheeg adiga YouTube gaara u sameeyo oo caruurta yaa fiiri si wax la yeelay arag, adnii amiirisay wax yeeleen arag. Marka maasha Allah, Salmiyare iyo Sihaam way isbiirsadeen. Hooyo waxay dhaheen ilaa iyada qur-aankeeda ka akhrisanayso qolka ku jirta, anigana fadhiga iyo jikada iyo ani waxaan dhahay, ma tukateen? Haa, hayehe, qur-aankiina akhrista, fadhiga fariista. Markaan qur-aankeyga akhrista, anaa waxaan dhahay yaa exercise aan ku sameynaa fadhiga iyo jikada, ana hala ii daayo. Anoo qur-aanka akhrinayo waxaa maleeyaa wax qur-aanka la akhrisanayo, ileen gurigayaa laga shaqeynayo maba kuu ogiba. Yaa maasha Allah, armaajaday tirtiroosaa hadda Sihaam waa ujeediin. Selmana waxaan ku dhahay wasaq weyn maba lahaynba guriga, subaxdii lee la xaaqay, la tirtiray, la hoofargareeyay. Fadhigay soo jaftay, waxay ku toosisay barkimihii. Jaa hadda waxay sameynaysaa ii sheeg adiga, xaaqitaanay la qabsataa maf. Yaa reer Soomaaliya anaga xaaqitaan aan dhahnaa, hoofargareeyo iyo xaaqin isku mid leh waaye. Horeyna waa laga sheekeysan waaye arag horeyna ii sheeg adiga, howsha adduunka laga hayaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah caruurta noo barakeeyo, saasaa loo baahan yahay. Yaa arag meesha farteeda kasoo muuqatana, yariiseyda kalena kaamiradiyaa faraha ay la gashay maba oga, ayagana way iska sheekeysanooyin. Maasha Allah, asxaabi waa ujeediin routine kala kacsan oo qurux badan aan soo sameeyey. Marka like-ta iyo share-tana naga dhisa insha Allah. Haddana qeybtii qadaday soo aaday Selmo. Waxaan ku dhahay qadadii aa la kala habeenooyaa, maasha Allah. Si qurux badanay u duubeen, anaaba ka helayba wallaahi runtii. Maasha Allah, guriga subaxdii nadiif asoo yahay aa loo soo kacaa. Mar walbana saasaa sameeya aniga caruurta yaryariista markaa iska seexiyo, gagaawowaasha yaa gagaabkaan dhahaa, gagaabka aniga markaa iska seexiyo mar walba waxaa sameeyaa ii sheeg adiga, fadhiga iyo qadada iyo jikadaba dhalaan ka dhigaa iyo musqusha markaan seexanayo. Marka waxay dhaheen, "Hooyo, routine morning aa sameyn jirtee maanta," laakiin waxay dhaheen habeenkii aan ka dhigaynaa insha Allah. Habeenkii waxyaalaha aan qabanaa loo duubayaa asxaabta. Okay, maanta waa niigu raacaan dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin haweenaa la joogaa hadda, habeen yaa maasha Allah, habeen madow aa la mari waayaan ku dhahay. Sihaam iyo Silmo way isbiirsadeenoo midii ay Fadhiga ay tirtirtay iyo qadada tirtirtay iyo mida kalena horey kasoo huufar gareen oo saasasaa loo baahan yahay in laisweheshado walaalaha oo waxaan ku dhahay ilmaha walaal laga dhigo oo hadday isdagaalaan walaashaa kaa weyn waay, walaashaa kaa yar waa in la dhaho ayaa wanaagsan. Marka waxaan dhahay maba xaaqi kartid, anaaba kaa xaaqi lahaa, maxaa ku geliyey afaarahan duwow duwow iska jeceshay gabadheeda. Yaa subaxdii markaa wax duuwaayo kale ayaga iskuul aadaan waxay leedahay hooyo keen anaa kuu qabanaayo. Hadda maasha Allah fadhigasay ka dhigta arag qurux. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Waa la ii kala kiciyaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah maasha Allah maasha Allah. Yaa markii noogu horreysay waa oo haween oo waxyaalaha anaga qabano oo lasoo duuwaayo qadadiina maasha Allah ay ka dhigeen kor iyo hoosaa laga tirtiray nadiif. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Markuu gurigaaga nadiif kuu yahay wax yar oo uunsi ah qac ku sii sidaan ku dhahay kor iyo hoos maasha Allah laga dhigo. Waxaan ku dhahay adiga dhan fudeed fudeedaa dareemay. Haye qolkeyga jiifkaa lasoo gar al gabdhahana waa igaadeenaan ku dhahay. Yaa way igaadeen qolkeyga jiifkaa lasoo galay. Waxaan ku dhahay wasaqba ma aheene saaklanba nadiifiye. Yaa waa lasoo galay kaar iska arag. Barkimiyaa la ii sameynoyaa. Aniga dadka waxaan ahay ii sheeg adiga barkimahan aa ujeediin go'oga way ka yaraadeen. Barkimiyaa weyn baatigiyaa yariis naqday Soomaaliya la iiga soo sameeyey. Marka barkimo yaryaroo cadaanaa u gashtay aniga baatiyaashaas kor leen ka saaraa. Waxaa yeelay barkimihii lama eko haddaa waa gelinaa dhaa cariirinay noqonayaan madax xanuun way kugu ridayaan. Marka saas la ajligeeda waa ka saaraa mar walba labada xabo oo ii sheeg adiga go'oga oo go'ogana aan dhahay barkimaha cadaanka ah aan gashtaa. 3 beri kadibna waa iska qaadaayo go'ga dhan waa iska bedelaa. Go'giina maasha Allah waaye barkimihiina cariiri ay ku yihiin barkimihii ka waran. Sariirtii beebigay hadda sameynaysaa maasha Allah Sihaam. Kaale iska arag waxaan ku dhahay qolkeyga jiifka weligiis lama soo duubin. Maanta waa la soo duubay asxaabe yaa. Anay i gaartay wallaahi billaahi si kaamirada laiskuga haayo iyo si laisku caawinayaaba i dishayba. Yaa maasha Allah hadda waa la hagaajiyey waa ujeediin yaa qurux kaale iska arag hee. Jabiiba laga dhigay jabiiba Shama Family qolkeeda iska barta yaa. Faarna yaa la igu soo qabanaya asxaabe waa ujeediin gabdheyga way dadaaleene. Qolkii iyo beebigii sariirtiisa iyo maamada sariirteeda waa lasoo duubay yaa idinka inii taalaamago. Qolkeyga iska barta intaan YouTube ii furan weligeyga ma soo duubin aan ku dhahay. Waxaan rabay inaan ubaxyo iyo waxyaalo ka dhidhiman aan soo gado aan soo duubo. Dan way soo baxday caanaheeday kusoo shubanaysaa. Habeenkii aniga ilmaha waxaa sameeyaa gabdhaha mid kastaba koob caano aan shuba aan dhahaa markay casheeyaan cabaar joogaan waayo caanaha lafay korisaa lafay dhistaa. Kaale iska arag cashadeeday soo qaadatay. Waxaan ku dhahay waxay soo karsatay casho fudud indomie soo karsatay waa kaasaa indomie jecel yihiin mararka qaar. Liintay iska dhaqaysa indoomideeday soo qaadatay caanaheeda maasha Allah ilaah u daabeeyaa. Waa kanaahe anigana hawshaan dhan maba ogiba. Salmana ii sheeg ada quraankeeda iska akhrisanaysaa Sihaamna iska casheynaysaa. Wax yar kadib aa casheynay tiri markaan quraankeyga dhammaysto. Sihaamna waxay tiri ana gaajo ay hayso wixiyga haddaaba isku hubsanaaba anoo casheeye le quraan akhrisanaa. Yaa anaga habeenkii waxaa waaye markii salaada la tukado salaad maqrib qof kastaba cashirkiisuu akhrisanayaa saqiir iyo kabiir. Kadib aa cisho la tukanaa waa la casheynaa waa la seexanaa. Mase markii oo ishaad maqrib la tukto la casheeyo quraanka la akhristo cisho la tukto waa la seexanaa. Maxaa yeelay cuntada lagu seexanayo ma fiicno. Marka fiidkii hore markaa maqribka saas u tukana waa iska casheynaa casho fudud weliba casho oo weliba xataa oo kaal iska arag ah oo khafiif ah mar roodhi mar waxaan ku dhahay ii sheeg adiga ismaris mar cambuulo mar indomie mar malawax ada wixii naga qabataba wixii iska fufududaa la iska cunaa habeenkii ilaa cashada oo khafiifkaa fiican soomaa. Maasha Allah waxaan ku dhahay jikaday soo gashay Salmana ii sheeg adiga waxeeday kusoo shishubanaysaa. Caanaha hadday kusoo shubatay ma aqaana hadda mar kale caanaha qofkii u wada mase fiidiyay kusoo laba celiyay ma aqaani. Kuley taas haa taas Sihaamay ahayd astaghfirullah Sihaamay ahayd Salma waay tanna. Quraankeeda way soo dhammaysatay. Ii sheeg adiga caanaheeda waa kaasaa.
Iriday ka baxday. Yaa meesheeday qadadeeda iska fariisana, iyadana cashadeeday soo qaadatay, maasha Allah. Kaala iska aragee. Yaa Sihaamna kitaabkeeday meesha soo dhigatay. May kitaabkan kitaabkii Salmo waaye. Marka Sihaamna midkeeday soo qaadanay, kitaabkay celinay. Maasha Allah aan ku dhahay, caruurta Ilaah noo deysto. Marba hadaa wadan kurba ku nooshahay, waxaa wanaagsan in ii sheeg adiga caruurta diinta aa ku barbaarisid mar walbaba oo ka taxadirtid, oo ii sheeg adiga wax allaala wixii oo markaas oo muhiim ina u sheegtid, wixii khaldanna ka celi sidaa wanaagsan. Asxaabey, fiidiya halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Followga iyo like-ta iyo share-tana naga dhisaa. Qof wanaagsanaa tahay halaan haddaa soo gaartay. Wixii dhiman insha Allah wax yaroo waxaan ii saarayaa waan ka gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Mararka qaarkood u jeedi dhabarkaaga dadka qaarkii. Haa, u jeedi dhabarkaaga. Ogowna ma ahan isla weyni, balse caafimaadkaaga iyo xasiloonnidaada ayaa ku jirta sidaasi. Haa, nabad ahaanshahaaga iyo degganaantaada ayaa ku jirta. Dadka qaarkood ma lahan dawo kale inaad ka jeesato ma ahane iyo inaad ka dheeraatoodan u jawaabin mooyee. Mararka qaarkood noloshu waxay u baahan tahay in la sii sagootiyo qaswadayaasha nolosheenna iyo kuwa ku wada fowdada iyo kuwa inoo diiday xasiloonnideenna, mar dambana aynan u oggolaanin inay kharribaan hawada saafiga ah ee boqortooyada nolosheenna. Weligaa cidinaha ka aqbalin inay kharribto farxaddaada iyo inay lumiso wakhtigaaga qaaliga ah. Ciddii kugu habboon way joogi, ciddaad isfahmi waysaanna ha raadsato cid ku habboon iyada. Ilaahay subxaana wa tacaalaa dhulka wuu ballaariyey, dad fara badan baana ku nool. Ee ku sagooti Ilaahaya ku siiyo qof wanaagsan, anigana sidoo kale. Mararka qaarkood u jeedi dhabarkaaga dadka qaarkii. Haa, u jeedi dhabarkaaga. Ogowna ma ahan isla weyni, balse caafimaadkaaga iyo xasiloonnidaada ayaa ku jirta sidaasi. Haa, nabad ahaanshahaaga iyo degganaantaada ayaa ku jirta. Dadka qaarkood ma lahan dawo kale inaad ka jeesato ma ahane.